Qaar ka mid ah waxgaradka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay sida ay u arkaan kulankii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha ay la qaateen odayaasha kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Qadar Cabdulle.
Iyadoo dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, uu shalay Beledweyne ka sheegay in lasoo afjaray khilaafkii in muddo ah ka taagnaa dhismaha maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaal iyo waxgarad ka qaybgalay kulankii ra-iisul wasaaraha uu la qaatay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ku sugan magaalada Beledweyne. Odayaasha iyo waxgaradkan ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxay sheegeen in hadalkii kasoo yeeray wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, uu ahaa mid aan loo fiirsan, iyagoona sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo duubabka dhaqanka ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah, ilaa haddana aysan jirin wax jawaaba uu ka bixiyey ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxyaabihii kala duwanaa ee ay duldhigeen ogaasyada ku sugan gobolka Hiiraan.
Hadde shalay wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta uu hadlay, ra-iisul wasaare waa yimid, wasiirkan waa joogay, wasiirro kalena way joogeen. Dadkii meesha tegey wadahadalka dhegaysanayaan ku jiray. Kadibna salaadiinta iyo ama duubabka iyo madaxdii dowladda meesha joogta ayaa galeen mataqaanaa shir. Shirkii wuxuu ku soo dhammaadana waan ognahay, cid kastana waa joogtay. Waxaan u malaynayaa wasiirku marka hadalkiisu inuu daba socday khaladaad badan oo baryahan dambe dowladda gelaysa.
Iyo odayaasha iyo mataqaanaa waxgaradka ayaa lagu baaqay. Intaas ayaa loo sheegay. Intii loo sheegayna way garab mareenoo jawaab maba ka bixinba. Annaga marka waxaan leyna godashii ree Hiiraan, godashii laga qaaday Hiiraan oo Beledweyne laga qaaday ha la soo celiyo. Dadkan mataqaanaa isdagaalay oo xoogaay wax kala tabanaya ha la heshiisiiyo. Marka waxa waaye dowladda qorqabad ee waddaa wakhtiyaa ku socdo, wakhtiyaa ka dhaca. Annaga haddaan ree Hiiraanna wakhti nagama dhacayo.
Warka ka soo yeeray wasiirka warfaafinta waa mid asiga jeebkiisa ah, mid annaga aan ka warqabna ma aha, mid ay ugaasida ka warqabaana ma aha. Waa war xaaraam ah, waa waxaan waxba ka jirin. Meeshii uu ka keenay iyo ciddii uu kula noqonayo oo sidaa uu meel u gey karana asigay u taallaa, asigay u taallaa. Annaga waxba naga waxna uma sheeganan, asiga waxna nagama qaadin. Marka warkaas meesha uu la aadaya asiga jirtaa, laakiin
Hadalka odayaasha iyo waxgaradkan ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxa uu yimid kadib markii shalay wasiirka warfaafinta dowladda dhexe ee dalka, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, sheegay in lasoo afjaray khilaafkii ka taagnaa dhismaha maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.